Mar kasta oo uu kor u kaco kobaca dhismaha iyo fiditaanka magaalo, waxaa barbar socota baahida jid habboon iyo waddooyin qurux badan. Halkanina waa xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, taasi oo qabta baahida waddooyin la jaanqaadaya fiditaanka baaxadda xaafaddaasi. Haddaba dadka xaafaddan oo is abaabulay ayaa bilaabay qorshaha dhismaha iyo hagaajinta waddada halbowlaha ah ee xaafaddaasi isku xidha, waxaana ay guddida hawshaasi gacanta ku haysaa soo bandhigeen barbilowga hore ee waddada iyo halka ay wax marayaan, sidoo kalena cidda gacan ka siisay, iyagoo baaq u diray cid kasta oo hawshaasi wax kala qaban karaysa.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha noo suurtogeliyey shaqadaa ay soo abaabuleen odayaasha iyo guddida xaafaddu ee halkaa ka socota, waddadaasoo magaceeda la yidhaahdo Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ogeysiinaynaa cid walba oo ka qayb qaadata inay akhriya adduunba wax geysteen. Waxaan kale oo halkan ka soo jeedinaya oo aan qolada xusbiyada u soo jeedinaya, ciddii ka qayb qaadata haddii aanu reer Oktoobar nahay ayuunbaa cod nagu leh, ciddii kale waxba naguma leh. Ciddii ka qayb qaadatee nala shaqaysa, wax nala qabata, ayuunbaanu codka siinaynaa. Intaa waxaa raaca dowladda hoose, waanu mahad celinaa iyadana, waayo wayna caawisay, waxay nagu caawisay gaadiidkii, cagafyadii, iskarogooyinkii ayay iyaduna noo soo dirtay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey, nagu ilhaameeyey in aanu waddadaa aanu bilowno, kalsooni intaanu qaadanno aanu bilowno. Waxaa kale oo mahadle wax alaale wixii nagala qayb qaatay, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay dadweynaha, iyadoo aanu wixii allaale ciddii kii $20 bixiyey, kii $10 bixiyeyna aanu xaadirin doono. Aanu iminkana aanu codsanaynaa in wax wada qabsiga lagu dhiirado, oo haddii aan halkaa ka kabtamo inta dadkan doorashada doonaya ee doorashada isku haystaa ay loolamayaan, innaguna aynu magaaladeena usoo jiisanno haddaynu nahay dadweynaha reer Burco. Tan waynu daamurka haddii waxya laysgaashaanbuuraysto waynu bixin karaynaa daamurka, ama 3 kilomitir ha noqoto ama 4 kilomitir ha noqoto, inta bilaa daamurka aye waa bixin karaynaa. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inaynu intaa waddooyin badan aynu samaysano, aynu isku dhiiranno waxeena iyo iskaashigeenna iyo waxeena iyo dadku hadday isku kalsoonaadaan oo ay wax kasta ha ahaateene ay gacmaha isqabsadaan, wax walba waynu qabsan karaynaa. Gobolka Burcona waxaanu aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa in gobolkeenu waa gobol istaraatijiya, waa gobol aad iyo aad iyo aad iyo aad u baahan in laga shaqeeyo. Ummadda Ilaahay oo dhan waynu ku soo xidhi karnaa, Hargeysa waynu ka camirnaan karnaa haddii aynu isku kalsoonaano.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa alawal dadka maasha Allah waddada ku darsaday wax ee shirkado leh, ee shacab leh, ee dhammaantood leh. Waxaan xaadirinayaa insha Allah dadkii waddadaa wax gashaday, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Number one, shirkadda waddada waxaa weeye ninka la Aadan Axmed Caare, Aadan Axmed Caare 20 lowd ayuu waddadaa ku daray. Cabdilaahi Jaamac Caraale 18 lowd. Shirkadda Tayo 40 lowd ayay ku dartay. Saddexdaas waa shirkadihii waddada maasha Allah ka qayb qaatay. Shakhsiyaadkii dadka ahaa ee hantidooda bixiyey, lacagta bixiyey: Idriis Maxamuud Nuur $1000, Cabdinaasir Xasan Jaamac $1000, shirkadda Barako $500, Baxanaan $300, Cabdi Cali Horar $200, Siciid Axmed $100, Khalaaf Cabdi Ciise $100, Dugsiga Afrika $100, Abakar Baarsiigo $100, Xuseen Saleebaan $100, Xuseen Saleebaan $100, $50 Cismaan Bacadle, Muuse Saleebaan $50, Diiriye Xuseen $50, $50, Cabdi Siciid Rooble $50, Cabdi Nuur $40, Cabdi Jaamac $40, Saynab Cismaan $30, Aadan Xoosh $20. Waxaa weeye xagga lambariska waa 22 qof. Maasha Allah, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Qof waliba meesha uu ka soo saaray, Ilaahay waxaan leenahay wax khayr qaba Allaha kuugu bedelo. Waddadaasaynu ku darsannay waa inoo sadaqo, waa inoo waxtar.
Marka hore Ilaaha ina abuurtay ee maaragtay inoo suurtageliyey maanta waddadan Aktoobar ee halbowlaha aan odhan karo gobolka Togdheer weeye, ee maanta Ilaahay ku ilhaameeyey rag ka mida reer gobol Togdheer.
Ay ka fekereen, taasoo maaragtay iskaashi lagu sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddaa ka qayb qaadatay oo ay ugu horrayso dowladda hoose, Ilaahay khayr iyo wanaag ha siiyo, oo nagu caawisay gaadiidka, injineerka iyo maaragtay hawsha howlwadeennimada noo wadda. Inkastoo aanu doonaynay intaa in ka badan inay nagu sii darsato, insha Allahu awooddeeda uunbay markaa ay nagu darsatay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Horn Cable oo kan aanu maanta ku hadlaynaa, oo noo suurtogeliyey inuu nagala qayb qaato waddadan, isaga oo tuburacaad nagula galay, nagulana dhammayn doona. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan, oo ay ugu horreeyaan, sidaa uu sheegay guddoomiye Idris, Aadan Axmed Caare ugu horreeyo iyo shirkadaha kale ee faraha badan ee kasii dambeeya. Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaannu halkan qarino waxay noqon weyday munaasib in la sheegaa. Waxaanu aad iyo aad baaq ugu diraynaa gobolka Togdheer, waxgaradkiisa, siyaasiyiinta Somaliland ee ku hirdamaya siyaasadda. Annagu saaka waxaanu ku hirdamaynaa waddadan. Cid kasta oo nagala qayb qaadataa waxay ka mid tahay xusbigayaga. Warsoo sidaa ma aha? Xusbigeennay ka mid tahay cid kasta oo waddada ay nagala qayb qaadataa. Cidda laamiga inoo dhigaysaa way ka sii xag jirtaa, soo maaha? Oo daamurka inoo saaraysaa. Dadkaasi baaqa ay dirayaan waad arkaysaan. Waxay leeyihiin waxaanu nahay dad ku ilbaxay doorashooyinka iyo waxqabadkooda. Annagu waxaanu maanta u diyaar nahay waddadaa in wax nala kala qabto, oo maaragtay dadkaasi codsigay dirsanayaan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay. Waxaa lama ilaawaana oo noo suurtogeliyey shaqaalahan howlwadeenka ee Horn Cable, Maxamed ugu horeeyo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay bulshada reer Burco ama bulshada reer Somaliland ama cid kasta oo xasanaadka iyo wanaagga jecel inay hawshan nagala qayb qaataan, nagu caawiyaan feker, adduun iyo waxqabad intaba.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable.